Dowladda Shiinaha ayaa ka hadashay mowqifkeeda ku aadan xiisada ka aloosan Geeska Afrika ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Xukuumadda Shiinaha ayaa shaaca ka qaaday inay garab taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo raacaysa axadiyada iyo sharciyada Qaramada Midoobay ee dhigaya in dal weliba la ixtiraamo madax banaanida dhuleed, wadajirka iyo midnimada dal weliba ee qayb ka ah Qaramada Midoobay. Afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa shaaca ka qaaday in Shiinuhu uu si buuxda u garab taagan yahay mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ee ka qaadatay heshiiska la sheegay inuu dhex maray Somaliland iyo Itoobiya 1dii bishan Janaayo. Mao Ning oo ah afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa shaaca ka qaaday in Shiinaha, isaga oo raacaya axdiyada Qaramada Midoobay iyo sidoo kale sharciyada guud ee caalamka, uu garab taagan yahay madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana uu ku garab siinayo inay ilaaliso madax banaanideeda dhuleed iyo sidoo kale midnimada iyo wadajirka iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed. Shiinuhu wuxuu shaaca ka qaaday in Somaliland ay qayb ka tahay Soomaaliya, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay ku garab taagan yihiin wax weliba ay ku ilaalinayso nabadgelyadeeda, midnimadeeda iyo sidoo kale wadajirkeeda, islamarkaana lama taabtaan ay tahay madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Afhayeenka u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, Mao Ning, waxay shaaca ka qaaday in dalalka Geeska Afrika laga doonayo in hab diblomaasiyadeed ay u maraan wax weliba iyo khilaafaad weliba oo ka dhexeeya. Si walbaba ha ahaatee, Shiinaha waxa uu ka mid yahay dalalka awoodda badan ku leh dunida marka ay timaado fagaarayaasha Qaramada Midoobay. Waxa uu ka mid yahay dalalka leh codka diidmada qayaxan ee veto powerka loo yaqaano, waxaana loo arkaa guul diblomaasiyadeed oo Soomaaliya ay ka gaartay xiisada kala dhexaysa Itoobiya oo damac guracan ku doonaysa inay ku qaadato biyaha Soomaaliya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.